Cabaas Abuukar Cabdi oo ka tirsanaan jiray ciidanka booliska ee Puntland ayaa warar been abuura oo laysla dhex marayay sheegayeen inuu ahaa qofkii isku qarxiyey, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Gujir. Waxaase Cabaas Abuukar oo nool lagu soo bandhigay xarunta taliska ciidanka booliska ee Puntland. Halkaasi waxaa warbaahinta dowladda Puntland kula hadlay afhayeenka ciidanka booliska ee Puntland, gaashaanla dhexe Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame, waxaana uu sheegay in warkaasi uu noqday war xun oo laguwaa.
Halkan dhinacayga waxaa taagan Cabbaas Abuukar Cabdi. Cabbaas waa nin maalmaha kan saxaafadda iyo meelaha lala wareegahayay oo hadalladaas lagu hadalhayey inuu ahaa ninkii isqarxiyey oo guddoomiyaha gobolka isku qarxiyey. Hadda ka horna la shaqayn jiray ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidamada Jenaraal Muxyidiin. Arrintaas waxaan leenahay hubsimo halbaa la siistaa, arrin jirta maaha, arrin maragmadoontaa weeye. Cabbaas waa kan dhinacayga taagan, mana dhicin, waa nool yahay, ma dhiman, Shabaab ma aha, isma qarxin. Wax jira arrintaas ma aha, wax ciidanka booliiska loo nisbeeye ma aha, wax Jenaraal Muxyidiin loo nisbeeye ma aha. Jenaraal Muxyidiin jenaraal waxa weeye taliyihii ciidanka booliiska, waa nin mas-uul sare oo dowladda Puntland, xasaanad buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, halgamaa weeye, waa nin hameen iyo maalin shaqeeya oo shaqadiisa ka adag. Waxa weye marka in maaragtay arrintaas maaragtay la wadwado dadkeenna, in dadkeenna si dadkeenna loo kala qaybsho ama dhibaatooyin u yimaadaan, waxyaalaha noocaas oo kale in saxaafadda la geliyo ama makhaayadaha lagaga sheekaysto ma aha. Waa inay dadkeennu ka digtoonaadaan waxyaalaha noocaas oo kale ah, wax caqliga geli karana ma aha. Mar labaad baan ku celinayaa, waa kan Cabbaas dhinacaygu taagan yahay, ma dhicin, wax jira ma aha, waa hadal war xun oo laguwaa ah.
Afhayeenka ayaa dhanka kale fariin u diray shacabka reer Puntland iyo ciidanka booliska ee Puntland kuna aadan u hoggaansiga amarka bandooga ee lagu soo rogay guud ahaan magaalooyinka Puntland, waxaana uu sheegay in ciidamada dhankooda laga doonayo inay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshadooda.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa wacyigelin iyo awaamiir dowladdu bixisay. Waxaa la doonayaa in loo hoggaansamo awaamiirta ay dowladdu bixisay, in lala shaqeeyo ciidamada amniga. Hameenkii waxaa la soo rogay bandow. Waxaa la rabaa bandowgaas sida uu yahay inuu u dhaqangalo. Waxaa la doonayaa shacabku inay yeelaan awaamiirta ciidamada ay bixinayaan iyo amarka dowladdaba, inay banidaan meelaha ay ka mid tahay, marka laga reebo isbitaallada iyo farmashiyaasha, inteeda kale waa bandow. Waxaa la doonayaa marka in arrintaas ciidamada lagala shaqeeyo, shacabkuna ay u hoggaansamaan arrintaas. Taa halkaasaan ku daynayaa. Tan labaad, ciidamada laftigooda waxaan leenahay, waxaa la doonayaa inaa u naxariisataan dadka, la xeraysaan dukaanka, la xirtaan bakhaarka, la xirtaan makhaayadda, la xirtaan hooyada caanaha la qaadaan, u naxariisataan, aynaan maaragtay wax maaragtay aynaan tusin maxay tahay handadaad ah, oo qofka si tartiib ah arrintaas loogala shaqeeyo.
Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.